Barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo ay weheliyaan maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane iyo xogayaha gobolka Awdal Mustafa Duudu ayaa waxay kulan saacado badan qaatay la qaateen dhammaanba hay-adaha ka howlgala gobolka Awdal. Kulankaasi oo looga hadlayay sidii loola tacaali lahaa dadka ay abaaraha baani ku dhufteen ee ku nool deegaanada xeebaha ku teedsan gobolkani Awdal ayaa markii uu kulankaasi soo idlaaday waxaa ka warbixiyey barasaabka gobolka Awdal, xogayaha gobolka Awdal iyo maayirka degmada Boorama ayaa waxay sheegeen.
Maanta waxaan iskugu nimidnay shirkii bilaha ah ee hay-adaha. Runtii guddoomiyaha iyo briefinka ugu badan siin doona. Waa shir aanu hay-adaha ku xog waraysanno. Aanan jecel lahay inayna hay-adina aynan waqtigan emergency lagu jiro hay-adina inaynan laba jeer meel wax siinin, iyadoo meeshii kale ay bannaan tahay. Marka waxaa ka soo baxay runtii natiijooyin aad u badan.
Marka waxaan idiin sheegayaa qodobadii aan isla qaadanay ee ka soo baxay shirkan. Kow, in la xoojiyo wada shaqaynta dhammaan hay-adaha gobolka ka howlgala, aan la wadaagno liiska tuulooyinka ay wax siiyaan. In guddoomiyaha gobolku la xidhiidho IOM to UNHCR oo kala hadlo xaaladda 470 qoys ee qaxooti ah oo ka yimi Yaman. Qodobka saddexaad, in guddoomiyaha oo aniga uu lala xidhiidho hay-adda DRC oo macaawimo geysay degmada oo cabasha yar ka jirto, si aan u saxno markaa aan anigu la hadlo. Qodobka afraadna waxa weeye 25-ka bisha afraad 2018-ka shirka bisha dambe la iskugu imanayaa soo noqon doono.
Run ahaantii kulankani waxaa mid lagu xoojinayo isku xidhka hay-adaha dawliga ah iyo kuwa gargaarka ama caalami ha noqdaan ama maxalli ha noqdaan. Waxaana lagu xoojinaya waxay ahayd gargaarku isaguna habayaaq u noqon in la mideeyo oo meel hay-ad waxgeystay ay hay-ad kale ayna ka dabageynin, sab markaa meel kale ahaati looga duulo oo gurmadkii la fidinayay oo noqdo mid dadka wada gaadha. Run ahaantiina xoogga la saaro labada degmo ee Gubanka Lughaya iyo Saylac.